Ku salaamay labada aragtiyood ee Maxamed Xasan iyo Xuseen ay soo kala jeediyeen. Marka koowaadba waan waafaqsanahay, doodaydana inaan dhiibto ayaan doonayaa si halkan xildhibaan kasta iyo mudano kasta aragtidiisa marka la weeleeyo goluhu qaraar golo soo saaro. Mudanayaal, xaaladaha qaarkood waxay naga qarin karaan fursadaha guulaha la taaban karana waxaa abuura dad garwaaqsaday dhibaatada dabadeedna fursad u rogay. Waxaana la yidhaahdaa khayrba khayr waxba kuma yeelee shar u tooga hayso. Sidaa daraaddeed dhacdooyinkii iyo dhaqanadii siyaasadeed ee ka soo horjeeday mabaadi'da ganacsiga, socodka ama dhaqdhaqaaqa ee uu ku kacay maamulka aan iskiis ku maamulin ee Muqdisho ka dhisan waa mid digtooni iyo baraarugsanaan shacabka Somaliland ugu filan. Mudanayaal, kooxaha xagjirka ah saa la socotaan ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalama ee cadeedii dhacdaba Muqdisho dhexdeeda qaraxyada iyo dilalka ka geysanaya, shacabka aan waxba galabsanna ku laynaya, qaraxii ay ku beegsadeen ee ugu dambeeyeyna uu ahaa kii xeebta Liido, xukuumadda ama maamulka ka taliya ee ka arrimiya Muqdisho ee ka dhisanay inuu ka dhiidhiyo, ka dagaalamo oo isku xoreeya Al-Shabaab, wuxuu ka doorbiday inuu ka horreysiiyo oo mudnaanta koowaad siiyo dagaalka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu la geliyo. Sidaa markay tahay, anugu ma arko dadka koonfurta Soomaaliya ku nool ee shacabka ahi in badankoodu la qabaan oo ku faraxsan yihiin maamulkaasi habdhaqanka cidiya ku dagaalanka ah, naca iyo colaadda koobsaday ee muddooyinkii ugu dambeysay Xasan Sheekh iyo culimadiisu ama xulufadiisu ay u banbaxeen. Mudanayaal, in juhdi, taag iyo tamar la geliyo in shirkadaha duulimaadyada lagu qasbo inay magaca Somaliland ka saaraan mareegahooga waa tallaabo ka cimri dheer ficilkooda. Magaca Somaliland in meel laga tirtirana waxaa ka weyn in quluubteenna ku daabacan yahay. Midnimada beenta ah ee afka baarkiisa ah ee maamulkaasi ka sheekeeyaan waa mid aanay waxba ka jirin maantaba cad. Mudanayaal, maamulka Muqdisho ka dhisan ee aan awoodin inuu xasiliyo cashuurtana ka qaado 4 kilomitro square, inuu guddoonsado inuu Somaliland shacabkeeda deeqaha kula dagaalamo waa taariikh xumo iyo tilmaan inoo sheegaysa halka aynu kala taagannahay. Sidaad la socotaan eed ka dheragsantihiin eed ka warqabtaan mudanayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxay soo saareen maamulkaasi waraaqo ganacsiga lagula dagaalamayo. Arrintaasi ma fududa, ma sahlana. Waa arrin dadka doonaya inaan dib ula midowno ee ku andacoonaya kuwa xilka u haya taagtooda iyo tamartooda intaa tahay. Waa inaynu soo dhoweynaa habdhaqanka ka fog waxa ay afka ka shubayaan eeyna tusaya kala go'a iyo kala taggu inuu daruuri yahay. Mudanayaal, marka maamulka Xamar lala akhriyo duruufaha ku xeeran sida dhowrkii kilomitir ee aanu maamul ahaan ku fidsanayn, ciidamada shisheeye ee gaadhka ka haya, bajedka iyo bohda ugu yimaada, ismaamul la'aanta, bilxaqiiqan Soomaaliya ma aha dowlad si buuxda u shaqaysa oo go'aamo fulineed gaari karta. Waa nidaam aan hana qaad ahayn oo weli gacanta ugu jira beesha caalamka. Ku meelgaadhnimada waxaa looga saaray in la siiyo dhiirigelin iyo rajo ay burburka kaga soo kabtaan. Taa beddelkeedii, iyaga oo ku fashilmay dhammaan imkaaniyaadkii dowladnimo ee lagu taageeray, waxay ku darsadeen mas'uuliyad darro iyaga oo isku dayey inay sharciga caalamiga ah u isticmaalaan awood iyo faragelin ka dhan ah Somaliland. Taasi waxay baalmarsan tahay dhammaan ujeeddooyinkii iyo dadaaladii beesha caalamku ku taageeraysay. Waxay baalmarsan tahay mabaadi'da iyo ilaalinta wada noolaanshaha ee caalamiga ah. Somaliland waxaa la gudboon inay beesha caalamka U bandhigto mas-uuliyad socota. Waa in aynu kula xisaabtanaa beesha caalamka in sharciga caalamiga ah ee ay gacanta u gelisay maafiyo aan cidna meel ku matelin oo 2 kilomitir lagu iyagu ku ilaaliyaan in tallaabooyinka ay qaadayaan ka dhan yahay wada noolaanshaha, dhaqanka iyo wax kastoo isku soo dhaweynaya. Mudanayaal, anoo soo koobaya doodayda, waxaan soo dhaweynayaa ama soo jeedinayaa in goluhu arrintan qaraar gole kaga jawaabo. Waxaa kale oon soo jeedinayaa in la sameeyo joint committee ka kooban dhammaan waaxyaha dowladda oo arrintani naaqasha. Waxaa kale oon soo jeedinayaa guddi heer qaran ah oo ka kooban waaxyaha dowladda qaybaheeda kala duwan in madaxweynuhu uu saaro, kuwaasoo ka kooban arrimaha dibadda, difaaca iyo amniga, khubrada sirdoonka, khubarada sharciga, diblomaasiyiin, aqoon-yahanka jaamacadaha, bulshada rayidka ah qaybo ka mid ah. Waxaa kale oo aan soo jeedinayaa in lagu kabo shir guddoonka labada gole iyo asxaabta mucaaridka iyo ururada siyaasadda oo madaxweynaha qaranku tala wadaag la sameeyo. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud iyo dibadba ku nool waxaan ugu baaqayaa inay qulubta ka midoobaan, mid ahaadaan oo meel wax kasta oo jiritaankooda iyo qarannimadooda liddi ku ah uga soo wada jeestaan. Xukuumadda iyo xisbiyada waxaan ugu baaqayaa, maaha maalmihii watanka, maaha maalmihii laisku fiirsanayey, maaha maalmihii faraha laisku taagtaagayey. Waxaa weeye maalin jiritaankeena iyo qarannimadeena la taabtay. Qofka halkan fadhiya ee difaaca qaranka waajib buu ku yahay xildhibaan kasta in aragtideedana qarannimo ay ku saleynaan. Xildhibaanada kula talinayaa, mudanayaashii igu horreeyeyna fikriin waan ku raacsanahay. War Somaliland 34-ka sannadoodii jirtay waa markii koowaad ee Soomaaliya ban caddaan aynu iskugu soo baxnay. Waxaanu u baahannahay in arrintan aynu fursad u rogno, naca iyo waxay abuurayaanna aan beddelkeeda ka dhigno in midnimada gudaha aynu xoojinno. Waxaa kale oo aan ku talinayaa in goluhu maalmaha caynkana la wadaago shacabka dareenkooda, isla mar ahaantana golaha kale guurtida wixii talaha siduu Xuseen soo jeediyey la yeesho, isla mar ahaantana qoraal caalami oo ku socda beesha caalamka ee biilisa ee masruufta ee 40 kilomitir ku ilaalisa la wadaagta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.